Way marjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxalla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off in the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen. Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR-run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaa imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirtay jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imid Dhadhaab. Oo ninkii meydkaa baan saa waayey, saa markaan hayay in badan aan haye ninkii meydkaa yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa wuu iga dhacay. Waxaa daalay, ninkan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan, waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayey, waa nala dilayey, waa nala kufsanayey. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayan baa tahay, adduunyada sideedoo kale unbaa tahay oo lagu kufsan maya. Intii lagu soo dareeriyahay kala barhkii lasoo bixiyo dooda lasoo bixiyo mid iyo nin lagu nala kufsanayay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoole indhaha beesho in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen ilaa oo layla ala baryo qardhaas lay dhigo, culimo lay fadhiisiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Way kaxaysteen, jeelka way geeyeen. Marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen, gaariga i saareen. Waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho Weyn oo laga jeexay laastiig hoosaa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyay oon goobtii wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelaha ay iyadana qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaa la kulmay.
Waxaan ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaanu ku xidhnayn 1097 ruux baanu ah. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, dibadda naloo soo dareeriyey, waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay naxirxidheen ay meeshana geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen, ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan waanu ku kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkan. Annagu toddobaan ma ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysa say u egtahay. Marka dad meel noocaas oo wixii gara marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa intaaba ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka ah markaan 4 beri markaanu meesha uu meydkuna ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ay dhigeen.
The ONLF was driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaana ku lahayn, baadiyahana xoolaana ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahda ayay nagu yeelatay oo naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhig.
Iyagii kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaaye meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan haa wixii waxbarta ma rabaan, wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, guri bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Markaa waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka asasaanba, dadka shacbiyadanba asasa ugu soo baxeen, dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen, Anigoo umul ah oo 7 habeen beri, 7 habeen beri, 7 habeen, 7 beri umulan.
Halqabsi oo ah waxay ka dhiganayeen, maxay ahayd, waa kan shacabka tuugta ah, maxay ahayd, aanu baabiinayno, ay waatihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama dambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayeen.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen. Ciidanka socdana dee biyihii iyo beedka ahoo ay qaataan mooyaane, magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha way naga qalanayeen. Kol 1000, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan. Markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan, reerka aqalada laad iyo maxay ahayday dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan. Sida xaqiiqda hadee nimanku duurka way joogaan, bannaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyihii iyo caanaha u siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadha waxay tidhi wuxuu ma arkin ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay inaan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday. Halka istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay, afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay xaafadii. Midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudbisaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan 4 beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaagan ku gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. 4 beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracayaan, xitaa xabad lagu dhufanayna, mindida inta lagu xaggan kor lagaa kirkiray, isagii korkiisa iskara oleemaan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayday, wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sanaa waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabaha.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markay tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa la guri, gaari baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadilada qasadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa hadilada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan way tagi, markay tagaan anna waan idin gowrici, haddaad waxu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan anna waan idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaa noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanay iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad ay u fara badnayd. Marka Itoobiya aad iyo aad bay dhibtay. Markay aabbahay dishay Waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Marka markii dambena walaalkii bay dishay, markii dambe in adeerkii bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeenaya gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeenaya u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
May dad soo baxsaday oo anigoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidna lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay oo waan
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baad leediin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanagii rugtay weeyaan. Oo haddii dadkanagii kala sarrigtay, dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay, Itoobiya laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiyana laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugo iyo ciil baan taaganahay. Waddankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda waxay dhimaya, markaan waddankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuustay iyo wiilashii.